Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta ummadda meeshaan fadhiso dhammaanteed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaynu meeshaan iskugu nimaano anagoo caafimaad qabno, maskaxdeena fiyowdahay. Mahadaskooda Allah subxana wa tacaala usugnaatay. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida, mas-uuliyiinta, abwaanada, qorayaasha, dhallinyarada, hablo iyo wiilo leh oo u taagan inay nala qurxiyaan madashaan ama ay nala dhiirigeliyaan qorayga Doctor Aadan Maayo inooga imaaday ama safar dheer usoo gala sida oo buuggan qiimaha badan inoo soo gaarsii lahay. Waxaan rabaa inaan kale u mahad celinayaa howlwadeenada naadiga akhristayaasha Xamar. Run ahaantii habiino badan iyo maalmo badan ba u taagnaay sidii ay u qurxi lahaayeen madashaan una bili lahaayeen, qoraygana garabkiisa ay u istaagi lahaayeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa tiimka walaalada ee inoo fadhiyo qeybta ee buwaagta si ay buugta u iibiyaan. Waan codsanayaa, waan ina xasuusinayaa inaynu buugga iibsano, keliya aynu bixino daabacadda, sababtoo ee wax weyn ma ku fadhiyo, waa bis inaynu daabacadda ka bixino qorayga. Inta kale markaas kale waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo u taagan ayagana sida ay fariinteena u gaarsiin lahaayeen bulshada iminka naga maqan. Waxaan kusii soconayaa barnaamijkayga. Magacayga waa Shamis Mahad Tahliil, loo garan ogyahay Hiil Agoon. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahay ama aan qabaqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo isku dabaridkiisaba aan lahay madashan quruxda badan, ka shaqsi ahaan iyo ka naadi ahaanba. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago kana faaloodo shaksiyadda qorayga. Horta qorayga waxaynu gaarsiiyey buug aada u qiimo badan, waan rajeynaya inaynu ka faa'iideysan doono. Haldoor kastana wuxuu mudan yahay in la qeexo ama la sheego wuxuu uu yahay intuu uu nool yahay. Marka aniga si gaar ah Aadan waxaan u hayaa abaal. Wuxuu ahay shaqsigii aadka ugu wanaagsanaay ee magaalada Baydhabo mar aan safar ku tegay oo bandhig aan kusoo qabanayay aan i dareensiin inaan marti ahay ama aan safar kusoo galay ee iga dhigay gabar walaashiisa ee magaalada timid. Run ahaantii buuggayga Hiil Agoon wuxuu qayb ka noqday, buuggayga Hiil Agoon wuxuu noqday markii loo fiirsho bandhigyadii oo soo maray, asagoo soo maray Galmudug, Galguduud, Galmudug, maxaa la Hiiraan, sidoo kaleeto Mudug, sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, intaasoo dhanba wuxuu asna saameyn buu ku lahay dhanka Baydhabo oo asaga oo mas-uul u ahay. Maantana waan ku faraxsanahay inaan kaalintiisii ama caawinaadiisii ama garab istaagiisii koley ma wada gudi karo oo ma aanan gudin, laakiin inaan soo dhaweeyo oon madashaan abaabulkeeda iyo isku xirkeedaba aan lahay aadan ugu faraxsanahay. Waana ku faraxsanahay inaan dhiirigeliyo. Abaalku ii galay runtii xitaa ma aanan soo dhaweynin, laakiin waxaan habiino badan u dhafraayay inaan in yar ka soo dhaweeyo abaalkoo i gashtay. Waana ku faraxsanahay, waana ugu hambaleynayaa inaan maanta hortiisa taaganahay oo asna i hor fadhiyo ee aan ku idhaahdo hambalyo, waxaan soo gaarsiisay buug aada u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan Muqdisho isku aragnay. Koley Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la barto waxa ugu wanaagsan ama la beerto dadka. Aadan wuxuu ahay dadkii ugu wanaagsanaa ee aan bartay. Buuggaana wuxuu ahay, maxaa la sheeg, waxaa ku xusan inuu yahay haldoorada bulshada Baydhabo, laakiin waan rajeynayaa buug kale oo uu ka hadlayo haldoorada bulshada Baydhabo oo Aadan kamid yahay in lasoo saari doono, maadaama uu kamid yahay haldoorada bulshada Baydhabo. Qof kastoo meeshaan fadhiyana waxaan u sheegayaa gabar iyo wiilba inay bartaan Aadan, waa muhiim Aadan run ahaantii. Intaas kadib waxaan rabaa inaan yar ka faaloodo naadiga akhristayaasha Xamar. Runtii naadiga akhristayaasha Xamar waa naadi aada iyo aada u muhiima una taagan dhiirigelinta iyo garab istaagga ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta madashaan ku quusta iyagaa soo abaabulay, iyagaa qaabeeyey, iyagaa qurxiyey. Waxaan oo dada kaalinta aad markii laga soo tago ayaguna qeyb bay ku lahaayeen. Waxay u taagan yihiin horumarinta iyo sare u qaadidda akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxay u taagan yihiin dhiirigelinta qoraayaga si ay u garab istaagaan una caawiyaan, maalintiisana u qurxiyaan. Dhammaantan hadda waxaan u malaynaa ka naadi ahaan inaynu annaga dhan wadanaa qorayaal, oo waxaan dareemaynaa Aadan waxa uu dareemaya. Saa darteed naadigu markasta wuxuu u taagan yahay inuu garab istaago, dhinaciisa ka muuqdo, dhiirigeliyo intii markaas oo kale. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada cid walba oo akhriskii qoraalka jecel. Naadigu cid walba ayuu u furan yahay, cidna gaar uma furno. Cid walba oo dhallinyara oo qoraaya ama akhriskii qoraalka jecel ayuu muhiim u yahay. Mar kale waan u mahad celinayaa bulshada kasoo qayb gasha madashaan. Marka kalena waan u mahad celinayaa warbaahinta oo sida shuruud la-aanta inoogu shaqeynayso si ay u gaarsiiyaan fariinteena Dadka kale ee banaanka jira, tiimka hilmaam hadal kuma jiraa layidhi, ayagana waan u mahad celinayaa tiimka protocolka ee u taagan sidii ay qof walba u maamuusi lahaayeen una fadhiisin lahaayeen booskii oo mudnaay. Gabdhaha inoo fadhiyo aadka u quruxda badan ee inoo fadhiyo qeybta buugta iibinayana, ayagana waan hambaleynayaa. Aad bay u dhoola cadeynayaan si ay buugta u iibiyaan. Ku iibsada please, soo dhawaada. $6 waxba ma ahan. Qorayga buugga aynu ka bixino daabacaadiisa aadan kugu mahad celinaya.